Waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad ummadda matasha, waa fanaanad fanaan dhalay. Hargeysa iyo inay show iyo lababa ku dhigato cidna u daba fadhiisan mayso. Weliba waa fanaanadaanu awow u nahayoo madaxa noo saaranoo cid allaale cid la hadli kartaa ma jirta. Waxaanu leenahay awow, magaaladaadii baad joogtaa, sidaa doontaba u raac.
Waay, dadka qaar baale waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan fanaanadu show kuma qabsan karto Hargeysa ilaa iyaga la maro. Arrintaasi u aragta adigu?
Dee yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto? Dee balcar baan leeyahay, ka joojiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 28-ka Julaay sanadka 2025. Magaalada Hargeysa xaaladii ugu adkayd oo u dhexaysa fanaaniin ka soo jeeda beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale markaasi nin abwaan ah oo Habar Jeclo ah ayaa ka taagan. Beesha Garxajis fanaaniinteedii iyo beesha Habar Awal waxay la safteen Kiin Jaamac Yare oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante iyo wiilka dhalinyarada ah ee ka soo jeeda beesha Warsangeli. Waxaana ka soo horjeeda oo diidan inay shaw dhigtaan abwaan Daahagaas oo Habar Jeclo ah oo ka xanaaqsan maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay oo Kiin Jaamac Facebookgeeda ay ku soo qortay: "Tolkeeyo waad guulaysateen, Faysal Cabdi Bootaan oo nagu soo duulayna inaad qabateen waa ku mahadsantiin." Wuxuu la dareen yahay adeerkiis oo xilligan ku xiran Hargeysa aadhehe Burlaas Caanood ayuu la dareen yahay. Wuxuuna markaasi leeyahay: "Wax show ah magaalada kuma qaban kartid, anaa magaalada xirta, anaa magaalada loo ku xirtay Hargeysa, cid mataqaanaa Kiin Jaamac ay kuu shaqaynaysana ma ay jirto." Arrintaas waxaa ka hor yimid fanaaniintii beelaha Habar Awal iyo beelaha Garxajis oo sheegay, abwaan Daahagaas u sheegay in uusan waxba ka bedeli karin oo hadduu bii dhaho ay tunka ku dhegi doonaan. Xaaladda meel adag bay maraysaa. Waa idiin daari doonaa, muuqaaladoodii baan idiin daari doonaa. Waxaan rabaa ninkaa Daahagaasa inaan halkan fariin uga diro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro abwaaniinta beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Awal. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan leeg la dhaca, sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Hadal badan horta intaan idinku daalin, waa kuwaana abwaanadii Arab, beelaha Arab iyo Habar Awal iyo Garxajis oo fariintii ugu dambeysay diray, iyagoo u dhaartay qofkii Kiin Jaamac damac inuu Hargeysa ka hor istaago inay tunka ku dhegi doonaan oo iska dhicin doonaan, dhiigkarna ku kacsan yahay. Waxaa halkan ka muuqda abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax, halkaan ka salaamayaa. Waa nin kasoo jeeda beelaha Habar Awal, waana abwaan Maxamed BK oo nin Garxajisa, Qamar Sugaani oo nin Garxajisa. Dhammaan waa fanaaniin wey iyo abwaano oo reer Hargeysa ah oo yiri mataqaanaayay in uusan bii oran karin abwaan Daahagaas, iyagoo fariimihii ugu adkaa u diray. Ila dhegeysta.
Hargeysa iyo inay show iyo lababa ku dhigato cidna u daba fadhiisan mayso. Weliba waa fanaanadaanu awow u nahayoo madaxa noo saaranoo cid allaale cid la hadli kartaa ma jirta. Waxaanu leenahay awow, magaaladaadii baad joogtaa, sidaa doontaba u raac.
Waay, dadka qaar baale waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan fanaanadu show kuma qabsan karto Hargeysa ilaa iyaga la maro. Arrintaasi u aragta adigu?
Dee yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto? Dee balcar baan leeyahay, ka joojiya. Ma fahanti? Anoon dhex gelaynin dagaalka fanaaniinta ka dhex socda kale, laakiin inantaa lagama joojin karo, lamana taaban karo. Meel adag baananu ka istaagin arrinteeda haddii faraa lala soo galo.
Dad kale qarankii ka soo horjeesato waxa weeyaan qaranka Somaliland bay la dagaalantay. Saad u aragta adigu, ma aaminsantay inay qaranka la dagaalantay?
Qaranka iyo dagaalkiisa soo laysma dilin. Yaa kunjeer baa la isdilayey, baraa la heshiinayaa, wax walba, ma fahante? Marka in dadka la soo dhaweeyo mise in lasii didiyaaba? In dadka la soo dhaweeyo, in fanaaniinta la soo dhaweeyo, in wax walba layska soo dhawo. Dagaalkii waa kii dhammaaday. Waan waan iyo wanaag iyo dad isku soo dhaweyn baa la wadaa iyo nabad. Marka ma dadkii waa lasii kicinaya? Taasi ilama qurux badnaa.
Marka adigu waxaad leedahay showgeeda Hargeysa waan ka qayb galayaayo, waxa weeyaan waan soo dhaweynaya.
Aad baa loo soo dhaweynaya, aad baa loo soo dhaweynaya. Ha la soo dhaweeyaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland. Markaad xintarafajaaskan iyo waxyaalahan iyo dadka wax yidhiidhi aad ka saarto, waa fanaanad madaxa noo saaran oon aad u soo dhaweynayno. Ya.
Fariintaad markaa ummadda u diraysa abwaan ee ugu dambeysa maxay tahay?
Inantaa ha loo saro kaco. Yaa wax badanoo ina seegee hore baa jiray. Inantaa ha loo saro kaco, ha la soo dhaweeyaan leeyahay.
Abwaan.
Maxay ahayday, waxaan ku leenahay Kiin Jaamac iyo Triwan, magaaladiinni baad joogtaan, soo dhowaada. Ilaa shalay waxaan arkayay baraha bulshada waxyaa dacaayada yaryar kafta wax lagu soo qorayo, magaalku magaalkiinni waay.
Ya system dowladeed baa ka jira magaaladan, maaha reer comment magaalo ay maamulaan. Markaa soo dhawaadaan idin leenahay, magaaladiina baad joogtaan.
Waxaanu ahay malaha aabbaheed baan nagu saaxiibnahay Jaamac Yare King baan leeyahay, soo dhawow Hargeysa, ku soo dhawow carradaada, ku soo dhawow ciiddaada, ku soo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga, ku soo dhawow. Qamar baa wuxuu yidhi dadkan commentiska iyo waxaa bixiya u joojin mayno, loo joojin maayo. Walaal, waa magaaladaadii. Waxaan xasuustaa mar ay timiday Farxiyo Fiska ayaa waxaan sameeyey heesta la yidhaha "Maxaan carradii gobtiyo Hargeysaa ciilha mudan". Dee kun Hargeysaba waa lagu dhiibay iminka. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo mar labaad walaalahan ka soo qayb galay hablahan quruxda badan leh.
Kiin waan la kaftamaya, waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heese badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya oo qaranka ammaanaya waanu kaa filaynaa. Halkan meeshii lagugu soo dhaweynaya maaha, waa meelaad u dhalatay Somaliland. Halkan waxaan ila fadhiyaa Xildhibaan Xasan Dhuxulaab Saalax, abwaan aada u qaaliyoon jeclahay, iyo Qamar iyo dee fanaaniintaba aad baan u wada salaamaya. Waxaan leenahay soo dhawow Kiinay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Dheelo Lucy Elka Case, meheradan quruxda badan ee mar walba dee martida noo casunta, iyo Habboon Laanta Baryo, inan aada u wanaagsan oo bulshadan oo dhan isu keentay. Waxaan leeyahay Kiinay, macashowgaaga waanu kaa geejinaynaa, adiguna heesaha qaranka naga geeji.
Halkaas u dhaafimaya nimankaas Garxajis ee Arab iyo Habar Awal oo goobta ah baa horta hawshaas dhameeyey. Abwaan Dahagaas runtaan rabaa inaan u sheego, maanta oo dhan baan baaraya in adeeroma wuxuu ka xanaaqsan yahay isbedelkii dhacay oo mataqaanayay Ciro la doortay, miyuu ka xanaaqsan yahay mise wax kalaa jira? Waan soo baaray ninkan Abwaan Dahagaas wuxuuba u ololeynayayba Muuse Biixi. Ololihii waa nin Habar Jeclaa, wuxuuba u ololeynayaba Muuse Biixi buu u ololeynayay. Waa ninkii heesaha tirada badan u diriyey, 100 gabay haddii ay tirsaan heese badan oo yihiin mataqaanaa Muuse Bixi maayo, waa ninkii tirinaya. Koox wuxuu leeyahay Dayax baan la yidhaahdo, kooxdaas shaqo kaleba ma qabanayinba, ololihii Muuse Biixi bay u shaqaynayeen. Doorashadii Muuse Biixi markii hadda dhacaysay, Muuse Biixi xisbiga Kulmiyeyba ka tirsanaayeenba. Lacag buu wuxuu ka qaadan jiray wasaaradda maaliyadda buu gunno ku lahaa iyo madaxtooyada Somaliland oo lacag ka qaadan jiray. Wuxuu buu ololeynayaba xisbiga Kulmiye, maba ku jirinba ololihii Ciro, kuma jirinba. Waxaan isleeyahay ma Habar Jecladii mataqaanaa Ciro u ololeysay ma ahan, maba ku jirinba. Abwaan Dahagaas heesaha ugu badan isagaa u tiriyay Muuse Biixi. Weliba waa ninkii heestii Soomaalidu ka xanaaqday oo Muuse Biixi uu ku fashilmay tiriyey wey. Waa ninkii tiriyey heestii ahayd "Malihin cadow Xamar ka diran gorowiyo kuwa xintama, waxa iga xiga Amxaar xurmiyo sharaf igula nool". Waa ninkii tiriyey wey. Ninkan hadlay Abwaan Dahagaas la sheegay waa xag jir weeye. Waa raggii Muuse Biixi wuxuu yidhi ilaa maalinta qiyaama Muuse Biixi baan daba taagnaanayaa buu yidhi, maba u ololeynayn biciro. Abwaan Dahagaasow, isbedelkii inaadeer meesha ka dhacayna umaadan ololeynayn. Waa ku qaldan tahay inaad dowladdan iyo shaqadan xukuumadda ay wadato aad soo dhexgeshid. Xukuumaddaadii way dhacday, meesha way ka baxday, Amxaarkaagi yaa u ololeynaysay iyo mataqaana aad lahayd gorowiyo kuwa xibtaan waxa iga xiga Amxaar. Walaalo, Amxaarkaagii aad orod Addis Ababa aad isaga mataqaana qodobka ah isbedelka intaasaan ka leeyahay. Waayo Habar Jecel in adeeryada tolkaa soo saareen de Ciro tolkaabaa soo saaray. Habar Awashi aad khiyaanteen baana hadda gabadhan soo dhaweysay. Abwaan Xasan Dhucul Laab Saalax dee waa Habar Awal, haa, isagii baana soo dhaweeyey. Maxaa rabtaa markay? Walow xisbiga ka mataqaanay Wadani uu ka tirsanaa oo mataqaanay doorashadii Wadani uu ahaa, haddana de waa nin Habar Awal ah. Habar Awashi markii in adeer tolkaa doorteen baa wadata dee hawsha, adiguna kiiskaa maba soo gelaysid, waayo xukuumadaadii baa la dhacday adigu. Xataa dooda waa kuu furnaan lahayd haddaad Ciro u ololeynaysid. Waxaa la is oran lahaa waa nin xanaaqanoo ka xanaaqsan isku furanka dhacay iyo xukuumadda Ciro isku furanka ay furtay, waa nin ka xanaaqsan baa la is oran lahaa. Maba aadan taageersanayn Ciraba, maxaad rabtaa marka walaal? Ciraba maadan taageersanayn, Muuse Bixi baad la ololeynaysay. Muuse Bixi maayo sowtaad lahayd oo Ciro aa caayaysay oo aad lahayd Ciro waa hurda weyne.
Waxaa soo haray maxaa marka muxuu ka xanaaqsan yahay Abwaan Daahagaas? Anaa soo ogaaday Abwaan Daahagaas nin Habar Jecla ah. Muxuu ka xanaaqsan yahay? Wax kale ma aha. Beesha Habar Jeclo Gooja dagaalka ugu cuslaa Habar Isaaqa ku dhintay iyagaa ugu badnaa. Adeerkiis Faysal Cabdi Bootaanna waa maxbuus. Gabadhan iyo meesha iska qabteen waa qoraalkii ka qortay 25-kii Agoosto Faysal Cabdi Bootaan. Dee maxaa gabadha ku haystaa in adeer? Gabadhu tolkeeda la dareenahayd kuwa Garxajisa oo Liiban Cadaala ka mid yahay oo mataqaanaa ii sheeg rag badan ay ka mid yahay oo Hargeysa joogaa qoraya guusha u dabaaldegayay. Xildhibaan ninka hadda xildhibaanka raadinaya wiilka dhalinyarada ah Shucayb Aadan Nuuri dee wuu u dabaaldegayay guusha, Hartiya waa guulaysteen buu lahaa. Maxaa ku haysta mar gabadhu waa gabar waa Hartiye, maxaa ku haysataa? Kuwa Garxajisa u ololeynaya dee guushi Gooja Cadde, maxaad rabtaa marka? Sawtay buurta Gacanlibaax nimankii galay lahaayeen Yuusuf Harti, Yuusuf Harti baan nahay ay lahaayeen. Maxaa kaa qaldan? Macadii maqalbadaa ku jaban. Runtii waa ayaan daro. War adeerow, raggu waa dagaalamaa. Faysal Cabdi Bootaanna dee rag baa qabtay, nin ragguuna ahaa dagaalamaya, ninka raggaana guul iyo guul darraba dee dagaal buu adaa, sarkaal buuna ahaa. Laakiinse adigu dee Faysal Cabdi Bootaan waa la eg tahay, waana asaagaa Faysal dee ima dee jiidaha. Maxaa gabadha ugu carabaabaaysa? Ma gabar baad adigu guntiinada haysataa? Gabdhaha Isaaq Dhulbahantana waa qabaa, Hartiga kalena waa qabaa. Gabadha ka xishood, xataa haddaan la qabin aysan idin dhixin. Dee Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed wey. Tan kale inaad ardee fankii siyaasadda kala saar iyo waxa la isku yahay, iyadoo la isdilayaa la isku heesayey. Dee Ugbaad Aragsanba Sultaanu Garowe kusoo dhaweynay. Ugbaad Aragsan soo gabar Garxaajisa ma ahno Isaaqa. Sultaanu Garowe Dani ay la joogtay oo ay Dani mataqaanaayay ay hab siinaysay oo ay heesaha ka qaadaysay mataqaanaayay 1-da Agoost, iyadoo dagaalkii weliba ugu qaraaraa uu dhacayo. Haye, maxaa kaa qaldan adee? Dee fanka iyo kala saartay siyaasadda. Ninkan qalbada raan waa wax cuqdada. Waxaad ku tiri baad qabtaa Garowe iyo kuwa xintama waxa iga xiga Amxaar xurmiyo sharaf kula nool. Hadda waa Xamartii lagaaga soo diray 5-ta milyan weeye markii suuqa Waaheen uu gubtay. Waa Garawadii shalay markuu suuqu gubtay kuu gurmanaysay wey. Haye, waxaa u qortay erayadaas waa nacayb aad u qabtid qof kastoo Soomaaliya, ma ahan Dhulbahantiya Hartiga, waa xataa Isaaqaad necib tahay oo diidan tahay. Runtan kuu sheegaya abwaanow Daahow, Abwaan Daahagaas, runtan kuu sheegaya, abwaannama tiide, runtan kuu sheegaya aniga. Ka xishood gabadha, googaradeeda ka fog. Dumar 90-ka adiga waxaadba isku muujisaaba inaad nin raga tahay, inaad gabar gogarada ku dhigto isku muujisaaba waa qaldantahay adeer. Dhaqanka, fanka, siyaasadda waa kala labo. Gabadhan waa fanaanad, wiilka Warsangeliyo la socdan waa fanaan, meeshuna waa Hargeysa, waana hoygii fanka weeye Hargeysa, waana la tegayaa. Isbuuc ka hor bay fanaaniin reer Hargeysa ama Muqdisho joogeen. Mustafa Kantaa joogay, weliba raggii aad u dhiibtay weeye heestii ahayd Garowe kuwa xintama waxa iga xiga Xambaar, iga xiga Amxaar, ma cid u diiday baa jirtay? Mustafa Kante iyo waxaa joogay hiishag wiilkii yaraaya Habara Wale Maxamed hee Maxamed Maame, maysan qaadan miya? Dhalinyaradii aad u dhiibtay weeye Dayax Baan, waa ururkaagii wey, waa kooxdaadii. Hargeysay joogeen, show bay ku qabteen, way soo laabteen. Ma cid ku dhegtay baa aragtay? Waxaan ka wadaa Muqdisho ay tageen, ma cid lugaha ku dhegtay baa ujeeday? Maxamed Maame iyo Mustafa Kante iyo Haboon Nuura kulli waxay joogeen mataqaanaa Muqdishoy tageen. Waxaa ii sheegtay wax reer Muqdisho ayuu ku dhegay daadaare xushoodee, maxaa kaa qaldan? War waan daahagaas baasha waa ka wareertay. Waxaa soo hadhay dee inaad raggii Hargeysa lahaa ee Arab iyo Garxajis iyo Habar Awal baa Hargeysa leh. Dee adigu nin Habar Jeclaa waa tahay, aad idinkii Dhulbahanta Hargeysa waa u simantihiin dee, adigii Dhulbahanta iyo Warsangeli waa u simantihiin dee. Hargeysa raggii deegaanka lahaabaa dee loo kaaga xirtay. Burcadaadii boorka weynaad inaad joog, runtaan kuu sheegaya aniga. Burco boor weyn baa adigu ka soo jeedaa, Hargeysa malid inaad irtay. Haddii Arab iyo Garxajis iyo Habar Awal ay taageereen gabadha, dee Habar Jecle, Dhulbahanta iyo Warsangeli dee Hargeysa seen baa ka tihiin dee. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli dee inaad Hargeysa seen baa ka tihiin dee. Maxaa kaa qaldan? Same shaydaa ka tihiin, waayo waxba kama jeeda Hargeysa. Dadkii guri deegaanka lahaabaa inaad erloo ku xirtay oo gabadha soo dhaweeyey dee. Anigu runta kama gabado, qofka ninka ragga runta u sheega kana wareeji gabadha. Shalay Mustafa Kante oo ciyaalka adigu aad tababartay ah, Maxamed Maame, Habonuura waxay joogeen Muqdisho, si fiicana loo qaabilay, wayna soo tageen. Micid khashkhashaday baa aragtay? Micid ku dhegtay baa aragtay? Hadda gabadha mataqaanaa daaciyadda Goroway tagtay oo waxay tagtay mataqaanaa Hargeysa. Maxaa ku jaban markay? Diinta iyo dhaqanka iyo fanka waa kala duwan yihiin, lama siyaasadayn karo. Muuse Biixi waa markii suuqa u aheen gubtay, wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo la hadlay.
Waxaan ku yidhi maanta maalintii siyaasadda ma ah, musiibo caalamiya dhacday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi 5 milyan oo lacagaan hayaa, soo shub, degdeg ku soo shubay. Maanta maalintii siyaasadda ma ahan de, buu yidhi Muuse. Dee halkii Muusey joogtaa dee maantay maalintii siyaasadda ma ahan de, meesha fan baa ka fan iyo hidiyo dhaqan weeye. Macnaha maxaa kaa qaldan? Haddiiba madaxweynayaashii Somaliland soo maray ay aaminsan yihiin in la kala saaro siyaasadda iyo waxyaabaha kale sida masiibada, fanka, dhaqanka, diinta la kala saaro, dee inaad wax kasta siyaasadda ka dhex raadin. Marka ninkan qadiyadda Somaliland uma doonayo, uma doodayo, gooni isutaagga Somaliland uma doodayo. Gabadha wuxuu ku haystaa seebaad adeerkay Faysal Cabdi Bootaan ugu digataa? Dee waa lagu diganayaa. Adiguba 90-ka Morgan soo ma caydid oo dhintay, soo 90-ka Siyaad Barre oo dhintay ma caydid? Dee waa lagu diganayaa. Dee maxay ku kala duwan yihiin? Siyaad Barre ay xasuuqay Soomaadan odhan adoo habar jeclaa haa. Dee gabadhana Faysal Cabdi Bootaan baa xasuuqay. Dee maxaa marka labada xasuuq baa kala duwan. Ha, midna waa caadi oo dadka in la xasuuqo waa caadi, midna waa kala duwan yahay. Adeer, Soomaali waa isdishay, waa la islaynayaa. Soomaali in adeer macaan Qaabiilba Haabiil intuu qoonsaduu dilay, laba walaalaa baa isdilay oo laba nebi ilmo aadana. Soomaali iyo iska daa Soomaaliya, bini aadan waa isdilayaa. Aragti baa la isku khilaafayaa, bun baa la isku dhigayaa, cuqdad ma jirto. Laakiinse wax cuqdadoo Soomaali isku qabto ma ay jirto. Adiga laakiinse cuqdad gaaraad isirka Soomaaliyeed ka qabta. Waa ninkii yidhi baa tahay gorawiyo kuwa xintama waxa iga xiga amxaar, maxaan kala hadlaynaa? Iska daa gabadha biikaygan hadda meesha ka soo dhaweynay reer Boosaasood weeye. Wax dhibaato ayo haddaan u qabnana ma ay jirto. Haddana qadiyadiisu aaminsan yahay, gabadhana waa soo dhaweeyey, laakiinse cuqdad kama qabo dee isirka Soomaaliyeed. Adigu laakiinse isirka Soomaaliyeed baa cuqdad ka qabta, wax dhintay baa tahay. Isku dhaansida nin odayaa tahay. War intaasna ninkaa saaxiibkaya aan ku canaananaya abwaandaahagaas, kaftan bayna iga tahay, wallahi baana wax xumaana u qabin, laakiinse dib isugu laabo. Soomaali waa ehel. Dhalinyaradu meel kastay tegaysaa, Hargeysaa la tegayaa, Gorowaa la tegayaa, Muqdishaa la tegayaa. Adigii wiilashii aad tababartay oo tiimkaagii Dayax Baan caaway meel ku sheeg haddaan ku dhaho ma sheegi kartid. Maxamed Maame, Habonuura, Mustafa Kante, kulli Muqdishoy joogaan caawa, ma oga meelay ku dambeeyeen. Marka walaalow, intaadan qof kale ka hadlin, bal adigu dib u bar ciyaalkii adigu hadda aad Dayax Baan ula baxday meelay ku dambeeyeen raadi. War aad baan idin salaamaya.